Taa lagu lugaanayaa. Subxaan Allah, bismillaah, tawakaltu cala Allah, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Jaranjartan energy aan ku dhaqaaqan la'ahay, dadkii dhan waa wada koreen, aniguna halkii xabaan daqiiqad ku koraya. Anyway, saacaddan waxaa la taagan yahay saacaddii aan dhalay, aan isbitaalka dhexdiisa Cabdiraxmaan Yare la iiga jiitay, la iiga qaatay, beerka la ii dilaaciyey oo itii la iga soo saaray, la yiri naqaska ayaa ku dhegan. Alla xasuuso xumo. Alxamdulilah, haddaan jarjarta kasoo dhammaaday. Itii la iga sii jiitay, la yiri aabihiis albaabka taagan, naqaska ku dhegan. Markuu aabihiis ka daba cararayna la yiri cunuga naqaskaa haya. Anigana kuwa korkayga taagnaa ay igu yiraahdeen, "Cabdiraxmaan saacad ka bacdi ayaa lagu keenayaa, lufti ma haysto, naqaska ku dhegan, saacad ka bacdi ayaa lagu keenayaa." Saacad ka bacdina la ii keeni waaye. Saacaddaas ayada ah waad aragta, hooyada markii la nadiifiyo, cunuga laga soo saaro, waxaa loo keenaa oo suntu ka baxda cunto. Cuntadii subaxaas quraaca igama degin, qadana igama degin. 11-kii subaxnimo markay ahayd, 5 saac, Cabdiraxmaan lay korgeeyey anoo gaariga curyaanka laygu jiidayo. Aan Cabdiraxmaan wejigiisa soo arkay, cunugaan dhalay. Xasuus gooniya ilahayd subaxaas aan soo arkay cunugaan dhalay wejigiisa. Wejigiisa markaan soo arkayna, intii la iga soo celiyo, qolkii la igu soo celiyey, daqiiqado ka bacdi 11-kii bartii la ii yimi, la yiri, "Cabdiraxmaan meesha naqaskuu ku jirayaa, adigana waxaa lagu saarayaa meesha kore," maadaama dabaqa sagaalaad aan ku dhalay. Cabdiraxmaan dabaqa sagaalaad uu joogayaa, adna kor baa lagu geynayaa, dabaqa 15aad ee hooyooyinka ilmaha meesha la geeyo baa lagu geynayaa. Meesha baa la igeeyey, qol keligeeyaa la igeeyey. Waxaa igu diyaarsanaa dhakhaatiirtii waaweynaa, Oberarztigii iyo gabdhihii kalkaalisooyinka ahaa. Annaga waxaan dhahnaa Krankenschwestergii, Krankenschwestooyin aan dhahnaa, Krankenschwesterooyinkii iyo Oberarztigii, dhakhtarkii weynaa, laba naagood oo psychologist ah, mid ka socota, laba naagood oo kaloo ka socda, islana waayeel tahay, naag naag dhalinyaraa tahay, oo ka socda qoladii cunugayga la wareegtay qaadatay, waana socialka isbitaalka dhexdiisa ka shaqeeya. Warqad bay markay gacanta ku haayaan, dhakhtarka weyn ee Oberarztiga gacanta ku haayo. Warqadii bay igu yiri, "Deutschka mad fahmaysaa?" Haaban ku iri. Warqad baa la ii dhiibay, waan akhriyey. Cunugayga maalinka aan dhalay waxay ahayd saakoo kale, saacadan, secondkan, daqiiqadan aan kula hadlayo oo kale aan dhalay, 12-kii bisha ah. 11-kii bishay warqadu timi oo shaloo kale ah. 13-ka bisha inaan dhala ayaana meesha ugu qornayd. Alxamdulilah, hadda tareenkaan soo gaaray. Warqaddii haddii aan akhriyey oo warqaddii aan arkay, waxaa igu dhacay wadna xanuun. Wadna xanuun ba igu dhacay. Ayagu waxay iga sugayeen inaan ooyo oo qayliyo oo afka furto. Oo markii iskay bareen waxay dhaheen, "Aniga dhakhtarka weyn baanahay." Isbitaalka hore ugumaan dhalin, isbitaalka magaalada ugu weyn buu ahaa. Isbitaal kale oo xaafadda 10aad ku yaalaan Cabdishakuur iyo Cabdixaafid aan kusoo dhalay. Markay iskay bareen oo yiri, "Aniga dhakhtarka oo weynaan ahay oo baastigaan ahay," dee dumarkan kale oo kalkaaliyaashaana waan garanayaa oo waan dareemayaa inay kalkaaliyaal yihiin. Isbitaalka hore umaan dhalin, wejiyadooda ma aqaan, laakiin dee inay kalkaaliyoon yihiin dharkoodii waxoodan ka dareemayaa. Dumarkan kale oo laakiin afartaa ma aqaanin, laba naagoo psychologist ah iyo laba naagoo social ka socda. Okay, way yimaadeen, waxay igu dhaheen, "Aniga waxaan ka socdaa qaybta psychologist aan ka soconaa labadayadu, waxaan doonaynaa inaan ku caawino oon kula hadalno." Kuwan kalena waxay igu yidhahan, "Waxaan doonaynaa inaan kuu sheegno, annagu waxaanu nahay socialka ka shaqeeya isbitaalka. Warqadan baa waxayna soo gaartay 11-kii bisha. 11-kii bisha haddayna soo gaartay, adiguna waxaad dhashay 12-kii bisha, 13-kii bisha inaad dhashida buugga kugu qornayd. Cunugiina saasaan kula wareegnay. Cunugu meesha uu hadda joogo lagama saarayo, lamana soo saarayo. Bartaas ayaad ugu tegi kartaa markii aad fiicnaatid oo dhowrka beri aad isbitaalka joogtid.
Halkaasaad ugu tegi doontaa, dhakhaatiirta baadna la xiriiri doontaa. Markii aad u tegaysid, ayaga ayaad fasax ka qaadanaysaa, ayaga ayaa xagga kuu dirayaan, xaggaa la wacayaa. Haddii ay macquul tahay inaad cunuga soo aragtid, cunugaad soo arkaysaa isbitaalka dhexdiisa. Haddii aysan macquul ahayna, qolkaaga ayaad joogaysaa. Ilaahay baan kugu dhaariya, ii share garay oo ii like garay saaka in la iisoo duceeyo oo qalbiga Ilaahay ii qaboojiyo, please. Maxaad dareemi lahayd intaas marka lagu dhaho? Maxaad dareemi lahayd? Qof kasta oo dumar ah iyo hooyo kasta oo Soomaaliyeed ayadoo ha iskay booskaas ha matesho saaka, please. Taasaan ka codsanaya. Ilaahay dartiisaan waxa idinku ammaanaystay clipkan inaa ii share garaysaan, la iisoo duceeyo bes. Okay, aan dhahay. Psychologist gooniya marka aniga haystay, psychologistahaygaan wacay. Gabadhii waxaan wacay caawinaysa aan ii sheegayayo, qaybta dumarka caawisa oo maalinka hore dhehaysa cunug waa la qaadaya, xabsi kamana hadli karno. Gabadhii baan wacay, waxaan ku yidhi waan dhalay, saakaan dhalay 6dii subaxnimo.
Schottenring. Umsteigen zu U2, 1, 31, U2Z, Ausstieg links.
Waxay igu tiraahday, maxaa dhacay? Waxaan ku yidhi saasaa dhacday, haddaa la i keenay, saasaan la yiri. Gabadhi waxay igu tiraahday, psychologistahaaga ma wacday? Gabar baa psychologista ii ahayd fiican, aan aad u salaamaya iyadana, oo ayada Austrian ah. Gabadha kale ay caawinaysa Austrian waaye. Labadii dumar aaman wacay. Gabadhii u shaqaynaysay dumarka u shaqaynaysay markiiba waxay igu tiri, waxaan ku imaanayaa shaqadan, waxaan kasoo baxayaa breakga xilliga amarka la gaaro 12-ka, cidaan qada doontaa, waad og tahay, markaan soo qadeeyaan ku imaanayaa bay igu tiri. Shaqada sii wadi may, adaan ku imaanayaa. Way ii timi. Markii ii timi, sariirtayda korkeeda waxaa saarnaa miiska, waad aragteen, sariirta ku dhegan waxaa saarnaa laba xabo oo kiniini ah oo loogu talagalay inay naaska caanaha ka joojiyaan. La ii keenay oo laigu yiri laq. Anaan ku yiri hadda ma laqi karo, hadhow baan laqayaabaa meesha saarnayd. Waxay igu tiri, xaggeed joogta? Anaa kuusoo degaayaan ku iri. Qalliinka ilaawey, xanuunka ilaawey, wixiiba ilaawey, dhulka ugu hooseeyaa imaada. Ilaan xanuunka i hayaa ka badan inay bal i caawiso oo cunugayga uu agtayda soo seexdo. Waan u tegey, waan soo kaxeeyey, meeshii baan keenay. Dhakhtarkii weynaa wuu rawaxay baa lagu yiri xilligan. Maxay ahayto, annagana waxaan ka caawin karna ma lahan.
Rotmauerlände.
Waxay codsatay inay bal dhakhtarkii aragto.
Bitte seien Sie achtsam zwischen Bahnsteig und U-Bahn-Tür Ab.
Muddo saacad iyo barha baa nala meermeeriyey. Aniga saacad iyo bartaas waa taaganah, saakaan soo dhalay waana taaganah.
Ausstieg rechts.
Waa xanuunada qaarkood oo qurbaha laga soo maro. Ma daalo, meel ima xanuunto, waan taaganah because of cunugeygii baa gacan kale ku jiro. Wuu yimi dhakhtarkii, wuxuu yiri, kow horta waa inay kiniinkan cunto, sonkor bay qabtaa, sonkorta ay qabtana cunug ma nuujin karto, ayadaa halis uga imaanaysaa, inay dhimataa laga baqayaa, sonkorta type 1 bay haysataa, cunugana ma arkayso. Oo annaga amarkan waa amar naga sarreeya oo ka yimi socialka, qolada ilmaha qaadato, Jugendamt ka imaaday. Amarkan aniga wuu iga sarreeyaa, waxna kama bedeli karo. Kiniinkan waa inay cunto, haddii kale naasaha caanaha soo gelaya, saakay dhashay, naasaha caanaha soo gelaya ayaana xanuujin doona. Waxaan ku yidhi, waayahay, inta aan isbitaalka joogo waa 3 maalmood, maalinka afraadna waan baxayaa. 3da maalmood aan isbitaalka joogo, please aan naaska siiyo. Haddaana siinayn aan u liso, iigu geeya idinku. Mayaa la igu yiri, waxaas wax soconaya maaha. Maxaa xal ah? Saaka gabadhan wuxuu yidhi, saaka may quraacanin markay soo dhashay, maantana may qadaynin, haddana xilliga cashadaa soo dhow oo isbitaalada waa aragteen, 5taba cashada baa la gaaraa.
Umsteigen zu 5, 33.
Sonkorteedana waa sonkor halis ah. Ilaa maanta markii aan cabirno 500, 600, 400 hebelow ay sonkorteeda ku socotaa.
Ausstieg links.
Waxna ma cunayso, dawana lama siin karo qof aan waxba cunaynin. Faleenbayaal baan isku dayna inaan siino, faleenbayaashii way qaadanaysaa. Marka faleenbahana uma noqon karo cunto. Waynay cuntada cuntaa, kininkana ay cuntaa. Gabadha waxay igu tiri, arrinkood ujeedaa wuu adagyaa, waynu ku khasbanaa inaynu kiniinka cunno oo naaska caanaha ka joojino, waynuna ku khasbanaa inaynu cunto cunno. Waxaan ku yidhi, okay, aan cuno, laakiin wiilkayga aan arko, aan bal soo arko Cabdiraxmaan qofka uu yahay iyo xaaladiisa caafimaad. Markaan ogaado kabacdi ayaan cuntada cuni karaa. Ilaan meesha naqaskaa la geliya, cunugii waa xanuunsan yahaa la yidhi. Ilaan markaas cunugu soo baxay buu infection meesha ka qaaday. Infectionkaas calool xanuun waaye, lactose free waa cunugeyga, calool xanuunaa ku dhacay. Taas la ajligeed ah meesha loogu haya, loogu daweynaya.
Bes cunugaygaan iska soo arkay, waa iska soo luuday, waa soo laabtay. Intaas wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhacay iyo xanuunkeeda hadhow ayaan idinla wadaagi doonaa. Hadda tareenka iga sii dhammaanaya, aan ka degayaa, qalbiga aad ii gubanaya. Hooyaan ahay, hooyo kasta waxaan rajeynaya inay i dareento. Please, haddii aad caawin kartid, igu caawi ducada walaal. Haddii aadan i caawin karinna, wax xun ha iisoo qorin. Intaasaan kaa codsanayaa, sababto aniga ayaa dhambaalan, aniga ayaa dhaawacan, aniga ayaa qalbiga saas ii jeexan yahay. Anyway, waxaan leeyahay peace and love. Maalinta idin wanaagsanaad.